Guddidii iskeed isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo hoggaanka sare ee mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, aanu wax kalsooni ah siinin habka iyo hanaanka ugu habboon ee loo xallin karo jahwareerka siyaasiga ah ee xilligan ka dhex tolan xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah guddida iskeed isku xilqaantay ee nabadeynta ka dhex waday xukuumadda iyo mucaaridka oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa yidhi:
Waxay naga aqbaleen in mudaharaadada ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aanu soo dhex gallo, kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dawladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen. Waxaannu ka aqbalay inaannu soo dhex gallo. Waxaannu ka aqbalay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in annaguna arrintaa aanu soo dhex gallo, inayna aqbaleen, kalsoonina ayna siiyaan, mudaharaadadana ay joojiyaan. Waananu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaannu ku laabannay dawladdii, waxaannu la kulannay madaxweynaha, guddidayadii isxilqaantay, iyadoo ay nala socdaan saddexda guddoomiye ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaannu madaxweynaha ka codsannay inaannu arrintaas soo dhex gallo. Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday, kadib markii aanu ka codsannay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo, wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaannu guddi midaysan ku nimaadno, guddidaasoo ah guddidayadii shacabka ahayd iyo guddi ka kooban dhinaca guurtida. Guddidaa midaysani may shaqaynin. Sababtay doonta ha ku timaadee, guddidaasi guddi shaqaysa may noqonin. Intaa kadib waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii. Waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weynna ahaa, horseedna noo ahaa. Waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Markii laysu wada yimid mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii, dawladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dawladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba hadka ay wax marayaan aanu la soconno. Arrintii sidaas ahayd ee aanu ku ogayn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaannu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaannu jecel lahay inaannu baaqiyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa.
Inkastoo ay jiraan dadaallo la rabo in lagu xalliyo khilaafkan siyaasiga ah ee kala irdheeyay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah oo ay wadeen shakhsiyaad siyaasadda dibadda ka jooga, Balse ma jiro wax heshiis ah oo ay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridku ay ku wada qanceen oo ka soo baxay ergooyinkaasi is-xilqaamay. Arrintan ayaa shidaalka ku sii shubaysa khilaafka siyaasiga ah ee salka ku haya ta soo horeynaysa labada doorasho ee ta madaxtooyada iyo ta furista ururada siyaasadda dalka.